Qooto qooto, qooto qooto qol la yidhaahdo. In badan haddaad ila aragteen, haa iisoo qora. Qolkaas qooto qooto la yidhaahdo, haddii aad ila aragteen xumaanta, fisqiga, balaka jinniga, edabdarrada, zinada, wax aynan sheegi karin oo ka socda haddaad ila aragteen, haa iisoo qora. Haddii kalena waxaad tira, "Sheekhu, adigunbaa ku keliya, anigu kulama arkin." Ma aha, walaalayaal, xaqiiqatan mararka qaar ba waxaan idhaahdaa, waxa kan ma adig keliya unbaa arkaya imise dadku way kula arkayaan? Marka haddii aad ila arkaysaan, haa, way ila arkeen. Okay, walaalayaalow, Ilaahay aynu ka cabsanno. Qolkaas in muddo ah baa la igu soo darayay, waan iska saaraa, waa la igu soo daraa, waan iska saaraa, waa la igu soo daraa. Bale oo dhan baa ka socota, zino oo dhan baa ka socota. Heer maanta waxay marayaan aan la suuraysan karaynin. Horta wixii sameeyey baa dembiga aakhire kafaalo qaadaya. Waa musiibo dhan, ummad dhan oo dembi gelaysa in aad dusha ku xambaaratid aakhira, wallahi waa musiiba. Waayo qofku naftiisa, musiibada naftiisa ama dunuubta naftu ay gelayso ayaanba aakhira laga dabaalanaynin. Aakhira taa keliyaanba laga dambaalan, waa macdalla ummad dhan dembigooda qaad. Horta kii sameeyo Ilaahay ka cabso. Wallaahi nafta keliya ayaa aakhiro intaasoo sanno taagnaanaysa xisaabinteeda awgeed. Waa macdalla ummad dhan dunuubtooda qaad. Marka waxa weeyaan, qolkaas haddii aynu iska wacdin weyno, haddii aynu ka hadli weyno, haddii aynu wax iskaga sheegi weyno, dee aakhiro waa laynagu cadaabaya. Waayo ummad bacduhum calaa bacdin awliye u ah baynu nahay, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggana isfaraya, xumaantana iska reebaya. Xumaanta haddii aynu iska reebi weyno, fitantu dhammaanteen waa ina wada saameynaysaa. Waxbayna ku celcelimaya, in badan waan tilmaamay. Waxyaalaha aan aad iyo aad idinka codsanaya waxaa ka mida qolkaas dhalinyarta ku jirta Ilaahay inay ka cabsadaan awalan. Thaaniyan, innakaa la rabaa inaynu qolkaa iska saarno. Wixii report garayn karoo report gareeya, waayo waxa ka socdaa waa xumaan aan la suuraysan karaynin. Waxa qolka qooto qooto gacanta ku haya iyo waxa isticmaala, waxa ay maalin walba sameynayaan. Maanta walaalayaal waxaan ku dhex arkayay, wallaahi waa tii iigu darnayd. Maanta waa maalin Jimcaa, waad ogtihiin, waa maalin Rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisa aynu badinno. Waxaan ku dhex arkay oo wallaahi ah qof ku soo qoraya qolkaas, "Anaa nebigii, anaa nebi cusub ah, igu salliya." Qof ku soo qorayaan arkay. Heerkaasaa la garaacaya. Yacni waxa weeyaan waa qol aad moodidba in loo furtay in ummadda tan xumaanta, yacni eeg, masaajiddu waa goobaha khayrka, goobna waa goob khayr, ma moodaaba barayfad u khaasa xumaanta. Yacni Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay dhalinyarta xitaa heerka gaaray inay ku ciyaaraan. Yacni inaad ila aragteen iyo in kale ma garanayo, saakadaasaan ku arkay qofsa waxaa kusoo qoraya. Waxaad ku arkaysaa sometimes, waxaad ku arkaysaa dhalinyar inta ay live ka dhigaan iyagoo oo aanan wejigooda baahinaynin, haddana dhahaya live zino. Dee afka ka sheegi kari mayno. Ha, live zina, live ah, zina live ah, ma afkan ku qeexnaa? Ya war, waxa ka socda waa waxaan la suuraysan karin baan dhihi karaa. Marka waxa weeyaan, biixsaanikum iska saara qolkaas, dadkana uga diga. Waxaa kula eeg dad friends-aa jira, soo maaha? Dad kula friends-aa jira, waxaa jira dad kula aada saaxiiba la tahay. Dadkaana usii sheeg in qolkaa qooto qooto la iska saaro. Dunuubteenni ayaynu xambaari laanahay, markaasay rabaa inay dunuub kale ina xambaarsiiyaan. 1000 jeer baan iska saaray, waa la igu soo daraya. Xitaa heer waxaan siray dadka automatically bay ugu daraan, automatic ahaan bay kuugu darayaan. Adu isku dari maysa, laakiin iyagaa maxay sameynayaan? Automatic bay kuugu darayaan. Waa musiibooyinkan arkay, waa ka mid tahay. Marka waxa weeyaan qolkaas iyo qolalka la mida, welibana isagu ha ugu darnaadee, inaynu il gaara u yeelanaa loo baahan yahay.
Waayo, ummaddu hadday wax isku sheegi weydo, ummadda haddii samihii ka dhammaado oo wanaaggii ka dhammaado oo xishoodkii ka dhammaado oo akhlaaqdii ka dhammaato, wax u sheega waay, wax u sheegaba waaya, annahum cala alxaq, inay iyagu xaq ku sugan yihin bay isku haysanayaan. Idaa sakata ahlu lxaqi alxaqa, hadday ahlulxaqu xaqa ka aamusaan, maxay malaynayaan dadka xumaanta wada inay iyagu xaqii ku taagan yihiin? Waata hadda taagan, cid wax sheegaysaa ma jirto, cid isku soo qoraysa Ilaahay ka cabsada ma jirto, cid iswaaninaysaa ma jirto. Ummadduna haddii waanadu ka dhammaato, waagii hore yacni subxaana Allah khayrku waa badnaa, laakiin hadda xitaa waanadi waa la iska dhaaf. Marka waxa weeyaan annakana xil gaara naga saaran, xil gaara ayaa naga saaran. Xil gaara maadaama uu naga saaran yahayna oo dacwadii iyo khayrkiina inaanu sheegno oo aan wixii khayrka sheegno waa muhim, waa waajib. Marka waxa weeyaan dhammaantiin fariinteeda sii gudbiya, dhammaantiin maanta sabab aynu u noqonno inaynu qolkaa baabi'ino, dhammaanteen sabab aynu u noqonno inaynu qolkaa baabi'ino. Marka dhammaantiin sii gudbiya, biixsaanikum sii gudbiya khayrka. Ama af baa lagaga qayb qaataa, ama waxaa lagaga qaybtaa gacan baa lagaga qayb qaataa, ama qalbigaa lagaga qayb qaataa. Laakiin inaku maanta maxaynu awoodnaa? Afkii iyo gacantiiba waynu awoodnaa. Gacantuna waxa weeyaan inaynu sii gudbino khayrkii. Maanta eeg, anigaa maanta waxaan gartay inaan ka hadlo qolkaa iyo xumaantiisa, qolkaa qooto qooto la yidhaahdo, qolkaa qooto qooto la yidhaahdo ee dadkii waalay ee har iyo habeen xumaanta soo daynaya, anaa isku xilqaamay. Marka waxa weeyaan idina xaqii inaad dadka ugu kaalmaysaan oo aad fariintii sii gudbisaan, ya si aynu dad badan sabab ugu noqono inay iska saaraan. Waayo waxa ka socda looma dulqaadan karo. Ya waa ummad dhan qolku waxa weeyaan waa groups dad badan ku jiraan, har iyo habeen xumaan soo qoraya, xumaan un. Yacni waxaa taa ka sii daran zinada socota, waxaa ka sii daran yacni maalinba wax cusub baynu arkaynaa. Maanta waxaa aada iiga nixiyey markii qof uu ku soo qoray qolkaa gudihiisa, "Anaaba nebigii ah, igu salliya." Ya waxa weeyaan waa istihzaa meeshii ugu dambeysay. Istihzaa baa la yidhaha taasoo kale, ku jees jeesid. Qofkuna waxaynu ognahay hadduu diinta ku jees jeeso inuu meel halisa gelayo. Marka waxa weeyaan aynu sii gudbino khayrka oo sii gudbiya oo sii share gareeya. Hadda dad badan si aynu khayrka iyo fariinta u gaarsiino, ha la sii gudbiyo, ha la sii share gareeyo. Hadlee waa akhlaaq xumo wuxuu ku hadlayo. Marka su-aal baan isweydiiyey, wuxuu yidhi, waxaan is idhi hadduu dadkii iska qariyey, qofku hadduu dadkii iska qariyey oo isleeyahay cid ku garanaysaa ma jirto, oo xumaanna uu ku hadaaqayo, khaaliqii abuurtay ee shadiidulciqaabka ah isagoo hadlaya miyuusan awood inuu nafta ka qaado? Su-aashaasaan isweydiiya. Ileen midna waa idiin sheegayaa, ummadda sideed banaanba waa laba siyaaba dembiga loo sameeyaa. Qofka inuu keligii sameeyo dembi, wuxuu doono dembigu ha ahaado, ama dembi fudud ha ahaado ama dembi culus ha ahaado. Yacni dembigu marka adiga iyo ilaahiinu, adiga iyo Ilaah markaad isla ogtiin dembiga iyo markaad ummaddan la soo dhex fadhiisato waa kala duwan yahay. Haddii adiga bes Ilaahay ku og yahay, Ilaahay wuu kuu cafinaya dembiga. Hadda la soco, kaba soqod zinaad gashay, Ilaahay baa ku og. Adiga iyo qofka zinada galay Ilaahay unbaa inid og, wuu ku cafin Ilaahay dad toobad celis, tooba dhab ah. Laakiinse ummaddii haddaad la soo dhex fadhiisatid oo aad tidhaahdid zina lifan idin hayaa, wallaahi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullu ummatii mucaafaa", ummadayda oo dhan Ilaahay waa cafiya, ila almujaahiruun, kuwa la jahra mooyaane. Waad la jahartay, yacni eeg, dadkii baa tustay, Ilaahay baa kuu ceeb asturay. Ya kam intee dunuuba ayaynu maalin walba gadnaa, laakiin Ilahay baa inoo ceeb asturay. Ilaahay kuu ceeb asturay, haddaad adigu dembigii banaanka keentid, dee Ilahay ku cafinba maayo. Ila almujaahiruun baa tahay, ila alhe mujaahiruun. Marka waxa weeye dhammaantiin sii gudbaya. Baaraka Allah fiikum ikhwaani, baaraka Allahu fiikum. Dhammaantiin aynu gaarsiino fariintatan dhalinyartaa qolka qootqoota maamusha, bal idin qooto qooteyse qooto qootana wixii magaca riwaayaddaa keenay ayaa horta iyaguna dembiga wax ku sii leh. Waayo qooto qooto waa beenbeen. Qolka magaciisaaba xumaan ka samaysan. Hadda la soco, qolka magaciisa ayaaba xumaan ka samaysan. Maxaa la yidhaahdaa qolka qooto qooto? Qooto qooto haddaynu fasirno, qooto qooto afkay tahay ma garan leh, lakin haddaynu fasirno waa beenbeentee. War qooto qootada iga daa, waa beenbeenta iga daa.
Marka waxa weeyaan, walaalayaal, sii gudbiya ilaa ay kelimadeennaasu gaarayso. Maanta haddaynu sabab u noqonno dad badan inaynu sii gudbinno qolkaas, dad badan baa Ilaahay dartii uga baxaya. Waxyaalahan arkay waxaa ka mida dhalinyartaas maanta waxaan arkay oo aan ku arkay oo ahaa in Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu aflagaadeynayo ayaa waxaan arkay dadka qaaroo "sala Allahu calayhi wasalam" soo qoray. Markaasaa dadka ribale intay u galaan, war qofka kani wuxuu soo qoray waxa weeyaan anigaaba nebi ah. Yacni qofbaa wuxuu soo qoray oo aan maanta waan ku celceliyey, wuxuu soo qoray "Anaaba nebiya, igu salliya." Maanta Jimcayd soo ma waxaasuu soo qoray qofbaa qolkaa ku soo qoray. Markaasa dadka qaar "sala Allahu calayhi wasalam", ma kibir bay ka tahay baan dadka u soo qoraya commentiga "sala Allahu calayhi wasalam", ma kibir bay ka tahay mise waxba ma oga miya? Soomaali waxba ma sii akhriso dee. Marka waxa weeyaan qolkaas iska saar, anigu waan iska saar, haddana waa lagugu soo daraya. Haddii la isku soo darayo oo dadkii automatically loogu soo darayo, dee aynu report gareyno, wax hal kale ma jiro. Qolkaas qooto qooto, qof walba report garee. Hadda ka horna dadka qaar oo iclaaminaya baan arkayo waa dhowr bilood ka hor dhahaya "Iska report gareeya qolkaas." Wallahi dadkaas been maysan sheegin. Anu dadkan waan la yaabanaan jiray, waxaana dadkan qolka samaystay maxay ka rabaan? Laakiin xumaanta ku jiray ogaayeen, xumaanta ku jiray ogaayeen. Marka waxa weeyaan, walaalayaalow, sii gudbiya dhammaantiin, qolkaas aynu iska saarno. Hadda 100 baa i daawanaysa, 100keenaasi 100 kale hadday ogaadaan way iska saarayaan. 100kaas kale 100 kale hadday u share garayaan, iyaguna way iska saarayaan, way iska delete garaynayaan. Qolka anaa idin tusaya, waa idin tusi lahaaye, mobilkii kalaanan haysan, waa idin tusi lahaa. 100kaa kale 100ka kale way sii gudbinaysaa. Yacni maxaynu noqonnay? Ilaahayna way naga raalli ahaanay. Wallahi Ilaahay baa inagu jeclaanaya. Wallahi dacwada iyo khayrka iyo wanaagga aynu maalin walba faafinayno wax ciyaara maaha, wax ciyaara xaqiiqatan ma aha. Ilaahay baa raalli inagaga noqonaya oo kuwaa dunuubta sameynaya eg. Yacni ummad dhan baa waxa lagu halaagay inaysan xumaanta iska reebi jirin. Ya wa kaanuu laa yatanaahawna, waxay ahaayeen ummaddaasi kuwa aanan iska reebin can ilmunkar, munkarka kuwa iska reeba ma aysan ahayn. Marka waxa weeyaan ummadda hadday munkarka iska reebi weydana waa la halaagaya, halaag baa usoo socda. Waxyaalaha lagu halaagmutay ka mid taha. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu addoommadiisa ugu necab yahay qofka intuu khayrkii isagoo awooda haddana subxaana Allah aanan dadkii gaarsiinayn. Ilahay kaas ugu necab yahay, lianna waa qof bakhiilah, adduunkana bakhiilka ugu xun. Bakhiilkuna waxa weeyaan waa ka khayrka faafin kari waaya, kaasaa ugu xun. Marka waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, dhammaantiin sii gudbiya, sii share gareeya qolkaasna. Barkeen barka kale aynu uga digno, barkeen barka kale aynu uga digno. Waa iga nasiixo, waa iga talo, waa iga nasiixo, waa iga talo. Lianna waxa weeyaan fitantu wayna saameynaysaa maalin walba, indhahaasay naga wasaqayan indhahaas. Hadda wax kale laguma hayo, mid zina, mid yidhaahdo maxay toy live intuu soo galo, khiyaaray wallahi intuu hadda eg livekaasi muuqaalkiisi maaha, laakiinse waxa weeyaan waa live khalli, codkiisa bas ba qofka la arkaya. Waad ila aragteen oo dee idinka sheekeyn maayo. Markaasuu leeyahay, "Haye asxaabi, maxaa la hayaa? Haye, haye, caawa zina live aan idiin haya. Haye, yaan soo qabta? Yaa waxna tusaya?" Markaasaa aniga soo qabo, farta la taagay, ani soo qabo. Markaasaa qofka kale zina ku hadaaqaya. Ya marka waxa weeyaan Ilaahay aynu ka cabsanno oo waxa weeyaan qolalkaas xumaanta ah ee Facebooka ku jira aynu iska saarno, aynu nafteennana ka bilowno, nafteennana aynu ka bilowno. Waxa weeyaan arrintaas Ilaahay aakhiro weynu weydiinayaa haddii aynu ka dig weyno. Yani munkarka haddaad aragtid, xumaan haddaad aragtid, dhowr duruq baa la sameeyaa. Kow, inaad gacanta wax kaga qabato oo inaad iska saartid, delete garaysid, inaad walaalihii kale usii gudbisid oo aad u share garaysid oo iyagana iska saaraan. Labo, inaad ka hadashid oo waxa weeyaan maaragtay oo yacni dadkii kale aad u sheegtid inuu sida xumaan yahay waxaan sidaynu inaku hadlayno. Saddex, inaad qalbigii ka nacdid. Waa saddexdiiba maanta waynu awoodnaa, waynu awoodnaa saddexdiiba. Marka waxa weeye munkarka yeenan yaraysan, munkarka yeenan yaraysan. Marka intaasan walaalayaal idila wadaagaya, dhammaantiinna sii gudbiya. Waa ammaano, waa ammaano. Dhammaantiin sii gudbiya, sii share garaya, fariintaydaa sii gudbiya, walaalaha kale muslimiinta kale usii gudbiya si ay qolkaa qooto qooto iskaga saaraan, qolkaa qooto qooto iskaga saaraan. In badan baan xumaantooda arkayay, laakiinse way sii badanaysaa kulla yom. Xumaantuna sida banaan buu sii inay sii badato mooyaane ma sii yaraato. Realitygan ka hadlaya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Aqulu qawlii hada waastaqfir Allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kuli danbin, faاstakfiruuhu inahu huwa algafuur الraxiim.